Deegaanka degmada Boorama, waxaa sharaf noo ah inaan maanta si karaamo iyo xushmad leh aan ugu soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo maayarka magaalada Boorama oo uu ka soo hogaamiyey Hargeysa, oo ka kooban maayarka Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka Jabuuti iyo wafdi ka kooban suxufiyiin iyo hobollo, oo aanu maanta si karaamo iyo qadarin mudan aan ugu soo dhaweynayna degmada Boorama. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, waxaanu leenahay kusoo dhawaada qalbi wanaagsan. Iyadoo aynu nahay laba dal oo darisa, dad walaalaa oo isleh, deegaan isku mid ah, ayaa maanta waxaa sharaf noo ah in si xushmad mudan oo karaamaysan aan bal gobolkan Awdal iyo degmadan Boorama ay nala daawadaan bahdaa Jabuuti ee uu hogaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenku, oo aan leenahay deegaankana waa deegaankiinii labaad. Welcome with open hands, gacmo furan kusoo dhawaada, nala arka dalka. Inaan isbaranaa waa muhiim. Muxubiya kalgacal bay annaga noo tahay ka degma ahaan. Waxaanan kelmadiisa kusoo dhaweynayaa soo dhaweynta.
Horta aniga iyo waftigan horkacayaba waxaan mahad gaara u celinaynaa maayarka Boorama iyo madaxda Boorama ee halkan nagu soo dhaweysayba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad noo sharafteen, Allah inaga jazaaysiiyaan leenahay. Marka xiga, aniga iyo delegationkayguba waxaan halkan u imanay in aan soo baranno ama aan kulan la soo yeelanno dadka reer Boorama, madaxdu ha u horeyso, aanan soo tusno dhaqanada kala duwan ay leedahay magaalada amase waddanka Jabuuti, oon maanta inaan halkan aan ku tusno dhaqanka hiddaha iyo Cafarta magaalada Boorama. Waa markii ugu horeysaan u malaynayaa in muddo aad u dheer laga joogaba. Waxaan leenahay annagu waan ku faraxsannahay sidaan u imanay magaalada Boorama, sida noogu soo dhaweeyey, sida noogu xurmeeyey iyo sida sharafta le ee lanoo qaabilayba. Mahad gaara waxaan u celinayaa maayarka Boorama, Mr Suleymaan, oo Hargeysa noogu yimid, naga soo hogaamiyey, nala soo dariiqa nala soo maray. Mahad gaaru mudan yahay. Waxaa kaloo mahad gaara mudan barasaabka magaalada Boorama oo halkan isaguna sii diyaariyey soo dhawaystaas, iyo madaxda kale ee reer Booramaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waftigan soo dhoweyntii loo sameeyey Hargeysa ayaa ka qayb galay runtii. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay dadkooga reer Somaliland degmo kasta oo ay joogaan inay soo arkaan, ay la soo qadeeyaan, la soo casheeyaan, la soo ciyaaraan, ay isweydaarsadaan dhaqamada kala duwan ee degmooyinku ay leeyihiin ama dadka walaalay. Dad walaalaa weeyi Boorama iyo Jabuuti, waa jaar, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa labadii laba gacmood, meelna aanan ku kala tegayn. Waana muhim in bulshadu ay isdhex gasho oo xidhiidhka iyo wada shaqaynta iyo nabadgelyada iyo wax walba laga wada shaqeeyo. Kolley xidhiidhku horeyba uu jiro, dee wada shaqayntu way jirtay. Iminkana waxaan doonaynaa inaan sii adkayno ka maamul degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba in lasii adkeeyo ayaanu doonayna hadduu Ilahay idhaahdo. Meeyarku way ka go'nayd marka horeba, xataa hadduu waqtigu ku yidhaahdo, inuu tago Boorama oo soo arko isaga iyo fanaaninta dhaqanka ee uu wato ee kala duwan, Canfar iyo Ciisaba leh iyo Carabba leh. Waxaan leeyahay waa magaaladiinnii, waa degmadiinnii. Waxaan leeyahay waad ogeydeen Hargeysa sidii laydinku soo dhaweeyey, caasimadda sidii laydinku soo dhaweeyey waa ogeydeen. Halkana sidii si ka daran baa laydinku soo dhaweynayaa. Degmo kasta oo aad tagtaana sidaa iyo si ka daran ayaa laydinku soo dhaweynayaa. Waxay taasi idin tusaysaa kalgacaylka iyo wanaagga laydin hayo. Xoogaa dadku in badan bay idin sugayeen oo maanta intan dadku inay ka bataan bay ahayd, laakiin inagoo waqti dambe nimi awgeed dadku way kala dareereen. Laakiin dhaqanka iyo ciyaaraha quruxda badan le aad wadaan Waxaad tusi doontiin inta halka idinku sugaysa hadduu Ilahay idhaahdo, si ay reer Boorama uga sheekeeyaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kusimaha barasaabka gobolka Awdal, ahna ku-xigeenka barasaabka Cabdo.
Xilliga aad noo timaadeen baa xilligii aan maaragtay waxaan ka jeclaan lahaa marka koowaad 8dii subaxnimo iyo 9kii subaxnimo inaad nagu soo beegnaataan. Soo dhaweyn sidan ka badan baad heli lahaydeen. Xilligaad timaadeenna waa 3dii galabnimo, intii taageena waan soo dhaweynay. Waxaan aad iyo aadan ugu faraxsanahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta yimiday Somaliland, iyadooy Somaliland tahay dalkoodii labaad. Waxaa kaloo farxad gaara iisii ah gobolka Awdal, maayar iyo maayar ku-xigeen waa uu iniga dhow yahay Somalilandta kale. Wayfor xag baa inaga dhexeeya, deegaan baan nahay, dhal iyo dhasheed baan nahay. Gobolka Awdal waa gobol aad ka soo jeedo, maayarow, adiga markaa weliba kusii xagto waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan jeclahay oo halkan maanta ka sheegaya inaan mataanayno caasimadda Jabuuti iyo degmada Boorama, magaalada Jabuuti iyo Boorama inay mataan noqdaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa oodi ab ka dhow, innagaa isku xada, innagaa isku dhow. Waxaan jecel lahay caafimaadka iyo wanaagga iyo nolosha dhinac walba ha noqotee inay Jabuuti iyaday Somaliland iyo Jabuuti bay yihiin laba waddanoo xidhiir ka dhexeeya, inuu xidhiir gaari sii dhex maro degmada Boorama iyo degmada Jabuuti ayaan jeclahay, oo maaragtay isku xada ka dhexeeyo. Gobolka Awdal baa la odhan jiray Lowyacado to halkan, inkastoo iminka laga jaray gobol Salal la yidhaahdo, haddana gobollada jira ee maaragtay lixda gobola Awdal bay ku maraan marka doorashada la galayo iyo marka la waxaynayo wax walba. Marka waxaan leeyahay waa farxad weyn in maayarkii Jabuuti aan halka kusoo dhaweynay, maayar ku-xigeenkiisii, in dhaqankii Canfarta oo aan aada u jecel lahay oon rabno in halkan aan ka daawano halkana noogu keenay, farxad bay noo tahay. Waxaan ilaahay ku soo dhawaada gobolka Awdal, waxaan ilaahay ku soo dhawaada degmada Boorama, gacmo furan. Waa dhashiya dhasheed baa leeyahay, waa halkeedii, waa halkii ugu dhoway Jamhuuriyadda Jabuuti halkan maanta marka la yidhaahdo. Waxaa dhici karta in madax ka jirta halkan walaalkii madax ka yahay dhulkan, halkaana uu madax ka yahay ninkii kale walaalahaya. Waa la helayaa, waa laga helayaa maaragtay Boorama iyo Jabuuti. Waxaan leeyahay qado wanaagsanna qadeeya, hadalkuna kulleyto maanta inaad dib u noqonin baa laga yaabaa, ilaa caawanala joogtaan wuu inoo dambeeyaa. Qado fiican, wasalaamu calaykum.